Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, paperiska ciwaano kala duwanaa saaran, laakiin gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Taageerayaasha Manchester United waxay abaabulayaan dibadbax ama isku soo baxkii ugu weynaay. 6000 ilaa 8000 oo taageerayaal isku imaan doonaan fagaaraha garoonka Old Trafford hortiisa 1da bisha Febraayo la qorsheynayo. Weliba markaaneeto Glazer family keliya ma ahane, Sir Jim Ratcliffe waxaa la adigan la midaa tahay qori iyo qiiqiisa waa isla tuuraa. Waxaa la hurdadii ay ku jireen Glazer family oo kale ayaa gashay kooxdii kama warhaysid. Sidoo kale dabcan waxaa u imaaday meeshan faa'iidina ka dhexlaaday shaqaalihii faraha badnaa waa racadeysay qarashaadkii dabcan ee kooxda ku baxay, ciyaartoy keenistii iyo suuqii kulli waa yareysay. Dhinaca kale tigidka waa nagu qaaliyeysay. Adiga xitaa waxaa ninkan caataha oo dhahay kooxdan jecle waxaan ka bedelaa. Taageerayaasha waxay leeyihiin wax aadhaantay male Glazer family, kulligiin bana dhaafa. Manchester United dabcan kuma arki karna. Markaa waxaa jira marka abaabul xoogan oo hadda media xitaa sii hadalays isku soo bax aan caadi ahna ka dhici doono 1da Febraayo. Manchester United toddobaadkan Arsenal la ciyaaraysa, dan kulanka xiga ayaa laga hadlaa. Marka reer United ninkii xataa isdhahayeen Sir Jim Ratcliffe waa dhaamaa Glazer family, asiga companies Ineos Group isku mid aad tihiin, na dhaafay taagan yihiin. Marka waxaa waaye ja taageerayaasha waa soo laba kaclayeen, xamaasad aan caadina meesha ka jirto. Sidoo kale waxaa paperiska Ingiriis saaxiibyaal ka muuqda ninkii odaga ahaa ee Gianni Infantino oo madaxweynaha FIFA tan iyo sanadii 2016 markuu Sepp Blatter kala wareegay. Hadda reer Ingiriiska qoorts ku galeen. Ururka taageerayaasha Ingiriiska iyo xiriirka kubadda cagta Ingiriiska waxay dhaheen Infantino raaligelina ka rabnaa. Maalinleed wuxuu ka qayb galay World Economic Forum, madashii shirka dhaqaalaha adduunka ee Switzerland ka dhacay. Wuxuu difaacaya aragtida ee FIFA iyo qiimaha tigidka sare u qaadeen. Wuxuu dhahay qiimaha tigidka Mareykanka iyo Mexico, Canada koobka adduunka martigelina xagaagan cirkaa la geey waa ka warqabnaa, FIFA way soo dhimeen, laakiin wuxuu dhahay siyaasadda aan qaadan waa siyaasadda caalamka la jaan qaadi karto. Wuxuu dhahay koobkii adduunka Qatar lagu qabtay 2022, Qatar wax badan lagu eedeynaya. Wuxuu dhahay xurriyadda iyo waxaas iyo wax dhaqdhaqaaq inaysan jiri karin iyo saasay tahay. Wuxuu dhahay tartankii Qatar si qurux badan kusoo dhamaaday, wax rabshaa oo meesha ka dhacayna ma jirin. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waa markii ugu horreysay taariikh ahaan taageere Ingiriis oo aan xabsiga la dhigin uu dhahay. Marka wuxuu dhahay Ingiriiska aan la kaftame, ayaga tigidka ka qaylinayaan, waxaa rabaa inay akhlaaq wanaagsan Mareykanka la tagaan, sababta koobkii Qatar ka dhaca wuxuu dhahay akhlaaq wanaagsan la tageen, Ingiriis la xiro lama arkin. Marka wuxuu dhahay waxay ahayd markii ugu horreysay taariikh ahaan World Cup la ciyaaray oo taageere Ingiriis aan la xirin. That's wuxuu dhahay marka good news. Haddana waxaan rajeynaya Ingiriiska inay rabshada iyo foodo aysan ka sameyn gudaha Mareykanka u dhahay. Reer Ingiriis waa xanaaqay marka annagoo nagu shaabadanaya dhaheen Infantino inaan nahay dabcan mooryaan oo koob adduun kasta qasto. Waxay dhaheen raaligelinaa ninkaas ka rabnaa. Meeshii la rabo inuu ka hadlay dhaheen qiimaha tigidku inuu hoos u dhigay iyo culeysada FIFA haysta iyo fiisayaasha dalalka caalamka siday ku helayaan World Cupka, sababta eh nin Trump la dhahaya wuxuu taagan yahay World Cupkan wadamo badan taageerayaashooda ma imaanayaan. Intuu wax halkaas raadin lahaa inuu annaga nagu jaajaaso, waxay dhaheen ma aqbalan, raaligelinaan ka rabnaa. Markii taariikh ahaan dib loo laabta laak waa wax sax eh, wax allaal wixii koob adduun hore loo soo ciyaari jiray hooleganiisan Ingiriiska lagu yaqaan xarfaan mooryaane cabtooy iyo qamri iyo balaayo intay iska buuxshaan. Waxaa jiri jireen dadka dabcan garoon ku dilaan, bannaan ku dilaan, la aruursha, xabsi la geliyo, weligooda Ingiriiska lagu yaqaan. Laa koobkii Qatar maxaa sababay? Qatar horta qamri iyo balaayo waa diideen, taasaa number one ahayd. Amnigana aadaa loo adkeeyay. Marka Infantino wuxuu leeyahay Qatar aad dhahayseen dal xorriyad taala ma ahan, Ingiriisku waa inay ebdiyaan, dad fiican idinka dhigane. Hadda markii Mareykanka la tago wuxuu dhahaa ku laabanna fowdadalna ku yaqaane. Warkaas marka uu dhahay si waxay u qaateen Ingiriiska adag, waxay dhaheen apologize aan ka rabnaa Infantino. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta qodobada gossipkii sheekooyinka paperiska Ingiriiskan soo qaadanana. Xilli xalay Aston Villa ayagana Fenerbahce 1-0 kaga soo basheen. Jadon Sancho markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan shabaq u gaaray kooxda Villa. Unai Emery wuxuu usoo baxay wareegga 16aad ee Europa League, sideedda kooxood toos kusoo baxuu qayb ka noqday. Emery marka wuu kaftam, wuxuu dhahay aniga fuusta Premier League yaa la in riixin, macalin horyaal ma ihi, laakiin macalin kooba ah oo kan inaan Villa back keena aaminsan. Waana runtii sababta ay strengthiga awoodda Emery u leeyahay waxay tahay Villarreal, Sevilla, kooxaha uu soo hogaamiyay inta badanba wuxuu u qaadi jiray tartamada maxalliga eh ama hadday noqoto dabcan Europa League u qaada. Markaan wuxuu dhahay kan Europa League waa laga rabaa, laakiin tartan Premier League ma geli karayo dhe, fuustadaas yaa ligelin sida macalinku ka dhawaajiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta, ninkii odaga Maxamed Saalax ayaa qaadanaya saaxiibayaal. 33 jirkan Masaariga Liverpool wuu ka tagaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, dhankaas iyo Sacuudi Pro League aadaa sida Telegraph ee daabacayso iyo sidoo kale The I Paper. Seasonkan inta ka dhiman kaliyu Saalax joogaya. Qorshaha ay wadaan Sacuudi Pro League maamulkoodana waxay tahay xagaaga inay keenaan big stars, Maxamed Saalax iyo Vinicius, labadaas qorsheenaya. Marka Saalax wuxuu noqon doonaa astaanta xigta ee Sacuudi Pro League lagu dhisayo, sida haatan majaladaha Ingiriiska ay leeyihiin. Xogahan waxaan kasoo xiganay mas-uuliyiinta Sacuudi Pro League oo lacag adag Saalax ku qaadan doona, mushaar waalina siin doonaan. Dhinaca kale, kooxda Spurs goolayaheeda ninka lagu magacaabay Guglielmo Vicario oo 29 jir.
Asigana Inter Milan xiiseynayso, waxayna u arkaan bedelka goolhaye Yann Sommer oo 37 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sida Gazzetta aan kasoo xigan karno. Crystal Palace dhankooda wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Wolves si ay kaga qaataan Jorgen Strand Larsen oo 25 jira, weerar ka ciyaar Norwegian ah, si uu bedel ugu noqdo Jean Philippe Mateta oo kooxda ka dalbaday in saaxiibayaal laiska fasaxo, Talksport ya daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Kobbie Mainoo oo 20 jira inay contract cusub siiyaan, mushaarkiisana sare loo qaaday xilli qandaraaskiisa 2027 meelahaas uu ku egyahay, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay dabcan aad iyo aad ugu kalsoon yihiin inay qaadan karaan Douglas Luiz oo Nottingham Forest ku fashilmay, Juventus ay ku ceeli rabeen amaahay marka hore ku haysteen. Chelsea qaadan doonta xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ay ka faa'iideysanaysaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Xalayna Fabrizio Romano kasoo xigeen barnaamijyadeena kusoo qaadanay. Dhinaca kale, kooxda Charlotte FC oo Major Soccer League ciyaartay weli waxay xiiseynaysaa inay qaataan wiilka 22 jirka Harvey Elliott oo Aston Villa amaah kula jooga, Liverpool iska leedahay, sida Sky Sports aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxaha Leeds United iyo Sunderland labadaba waxay dabcan ku guuldareysteen inay qaataan ciyaaryahanka Norwich City weerar kaga ciyaara George Sargent oo 25 jir oo Americane. Wuxuu door bidaa inuu ku biiro kooxda Toronto FC oo dhankaasi dalkiisa hooye uu ku laabto ama gudaha Mareykanka ama LSku aado waqooyiga America, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ayaa lasoo seexan doonta wiilka 16 jirka ee difaaca ka ciyaara ee lagu magacaabo Iago Machado oo Brazilian kana tirsan kooxda Corinthians, sida Globo Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Roma ayaa dabcan weli aana ka quusan qaabkii ku heli lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee oo 24 jir oo kooxda Manchester United ka tirsan, sida journalist caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Inta bishan ka dhiman kooxda Roma raajicisa wadi doonta haddii ay u suuragelay. Saaxiibayaal, bal aragtidiina ka dhiibta headlineskaas ugu muhiimsan maanta paperiska Ingiriiska saaran aan soo qaadanaynay. Markaan waxaa aadeen dhankaasi gudaha dabcan ee Spain. Intaanan Spanishka aadin, saaxiibal, in xasuusiyo applicationkeena Wadaag oo maalmaha dhanba aan ka faa'iideysanayna ciyaaraha sida tooska live aan kaga daawanayna, sidoo kale madadaalo aad ka heli kartid. Fadlan la soo deg appkaas. Waxaa waaye linkiga commentiga ugu horeeya pin aan ku qabtay, ku dhufso, kadibna soo degso. Macnaha haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, jaaniskaas aan ku helnaa. Saaxiibada joogtada nagu xiran aad u mahadsanyiinba. Appka Wadaag way la soo degeen baryahana, waa ka warqabaa inaad dabcan aad uga faa'iideen. Insha Allah waxaa waaye wixii commenti iyo feedback iyo talooyin aad soo jeediseenne wax waa lagu howlgeli doonaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Jaraa'idada Isbaanishka markii aan soo qaadanay, saaxiibayaal, waxaa laga hadlaa doorashada Barcelona oo la iclaamiyay xilliga ay dhaceyso, ayadoo Joan Laporta uu la kulmi doono rag fara badan oo dabcan hunguri kaga jiran hogaanka Barcelona la wareegaan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaa warar Real Madrid ku saabsan iyo sheekooyinka guud aan soo qaadana gudaha Spain ka jiraan. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay leeyihiin waxaa lagu dhawaaqay xilliga doorashada la qaban doono. Election waxaa la qaban doonaa 15-ka Maarso, maalin Axad ah, sida ay shaaca ka qaaday Mundo Deportivo. Weliba waa kaasa astaanta Barcelona, waxay soo qaateen baqshadii lagu codeyn lahay. 30,000 oo qofoodii ka badan ka qayb qaadan doonaan oo saamileyda Barcelona ah. Barcelona, Real Madrid iyo Bayern waa saddexda kooxood ee dhaqanka Yurub weli ku taagan. Shareholders ayaa 30,000 oo qofoodii ka badana kooxahaas isla leh. Saa darteed dadkaas sheereyda ah sanadkii isku imaadaan, shir ayaa dabcan loo qabtaa. Waxaa dabcan siiya update ku aadan dhaqaalaha iyo horumarka iyo kooxda sida ay tahay iyo madaxweynaha ay doortaan. Sidoo kaleetana dabcan markii 4ta san, 5 san u dhamaatane, mas-uuliyiintaas waa isku imaadaan, madaxweyne cusub ee doortaan. Marka electionka ugu weynaa ee koox ayaa dhici doona 15-ka bisha Maarso. 30,000 oo qofood oo shiray aana dabcan codeynta ka qayb qaadan doonaan, ayadoo Florent ninka odaga dabcan Joan Laporta aan yiraahdo Florentino Perez afkiga uu soo qabtay, raalli ahaada, Laporta waa Laporta dabcan uu rabo inuu guuleysto, sida Mundo Deportivo ee daabacayaan. Mundo coverka qaybta saaran waxay siiyeen Pedri iyo dhaawaca soo gaaray oo lix kulan markii u weertay kooxda ka maqnaan doona muddo bil ah. Dhaawac dhanka muruqa, waxaa loo rajeynaa soo kabasho degdeg ah. Sport waxay dhaheen bo "Laporta contra todos, all against Laporta", macnaha wax allaala wixii Catalan ku nool iyo odayaashii iyo kulli waa issoo bahaysteen. Rag badan ayaa dabcan issoo bahaysteen oo rabaan Laporta meesha inay ka tuuraan. Madaxweynahan wuxuu dhihi doonaa 4 sano ka hor, 5 sano ka hor markaan kooxda qabanaya, war intee joogta? Maalinka ani soo laabanay heer waxaa la jooga Messi lacagtiis la bixin waaye, anaa xaliyay Messi niyo iska baxdheen kooxda. Waxa uu sheegan naadigan deemaha lagu lahaa, ciyaartooy ma gadan karin, nin kasta mushaar waaliyu qaadanay. Maanta heer waxaan maraa Flick aan keena kooxda guul ee gaartay mustakafi ay tahay. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho Deloitte oo xalay aan ka sheekeysana kooxaha caalamka ugu dhaqaalaha badan, in Barcelona top 3 ay joogaan. Saa darteed marka Laporta wax badan oo miiska la imaan doona. Camp Nou dhisay Odaga walla wax badan oo isku difaaca wuu haystaa. Marka ma ogaadiyey rag kale ay kasoo hoos baxaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay 15-ka Maarso doorashada la qaban doona markan Laporta guuleysan doona, isleeyahay 4 sano, 5 sano soo socoto Barcelona ee hogaamin doono. Jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan haddii aan fiirino, saaxiibayaal, Madrid maxay ka hadlayaan? Shabakada caanka ee Marca oo kale waxay leeyihiin qalcadii Santiago Bernabeu waa soo laabatay. Laba kulan bay kusoo laabanayaan, saaxiibayaal, waa naga deesiin. Maalin dhaweed lix gool Monaco looga badshay, 2 gool 0 Levante looga badiyay. Taageerayaashii midnimo ay muujiyeen. Waxay leeyihiin marka qalcadii lama galaayga ee sidii lagu soo celshay. Saa darteed marka Real Madrid waxay rabtaa inay adeegsato factorka ee Bernabeu iyo toddobaadkay ku ciyaaraysa dhibca inaysan luminin, kulamada aweygan ee ku xisaabtamaan. Sidoo kale waxay soo qaateen, saaxiibyaal, markii la fiirsho ciyaartooyda kale Camavinga iyo Valverde oo hadda bandhigooda sare u qaadeen ciyaartii Monaco oo kale, the way performance iyo sameyn innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaletana Marca waxay leeyihiin markii laga soo tago bandhiga ee ka jira Bernabeu, macalinka lagu magacaabo Alvaro Arbeloa dhammaan ciyaartooyda saaxiib uu la noqday. Meeshaas waxaa muuqata marka Alonso in aad adag uu ahay, aad adeegii awaamirta Leverkusen uu rabo inuu ku dabaqanay. Squadka Real Madrid waa ka diidan, rag isla qab weyn waaye, taasoo jiq la isku dhahay. Maamulkan Alonso ma aysan la jirsan. Saa darteed markuu Alonso meesha ka baxay, Arbeloa siyaasadii Ancelotti uu keenay qof kasta inuu la saaxiibo. Saa darteed waxaa la marka saaxiibtinimadii iyo farxaddii way soo laabatay. Garoonkii labada kulan ee ugu dambeysay caadi ma ahan guulaha lagu gaaray. Marka Marca waxay leeyihiin waa laga reesta buuqii Alonso camal ay leeyihiin sida muuqato. Shabakad AS ayaga waxay waraysi la yeesheen macalinka kooxda Villarreal hogaamiyo. Ninkaas odagaa wuxuu leeyahay naadiga Barcelona ayraada Real Madrid anytime ay soo laaban kartaa uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan Marcelino waxaan hubaa in ay tahay koox adag ee naadiga kubadda naadiga. Wuxuu leeyahay dabcan Real Madrid soona laaban karta. Weekendigan isku aadeen, saaxiib saan ka warqabno labadan kooxood ciyaar adagan dhexmari doonto. Marka macalinkaas gaaban waa ka warqabnaa Marcelino kooxa badan oo soo hogaami. Wuxuu leeyahay Real Madrid can reserve situation, xaaladda ay ku jirto way bedeli kartaa. Jaa haddana way bedesho. Toddobaadkii hore kii ka horreeyay wuxuu dhahay xaalad mugdi ku jireen, koobaa laga qaado, koobaa laga reebo, macalinkii racdeeyay. Within one week wuxuu dhahay wax kas jawi caadi kusoo laabteen, laba ciyaar ay badiyeen. Wuxuu dhahay kalsoonida ay heleen mali karta. Marka wuxuu leeyahay ninkan odaga ah halis badan kala kulmi doonaa Real Madrid iyo Villarrealna. Saaxiib yaal, waxay iska hor imaan doonaan sida diiwaan gashan ee Sabdiga ayay iska hor imaanayaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka ciyaartaas bal aan sugan wixii kasoo bixi doona, laakiin ninka odaga wuxuu leeyahay waa nimankaas khatar waa soo laabteen la ogaabo Marcelino oo meelahan ku arki jira Getafe iyo miya iyo Girona iyo miya kooxa adagu ninkan wadi jira, haddana Villarreal wadaa sida ka warqabna. Laakiin ciyaar adag waa Real Madrid haye isdirahe Villarreal ugu soo orad ma weliba away ah meesha dhibcaha ku lumisiin baxara galaysin xilli Real ay soo kabteen oo laba dhibcood kaliya hogaanka looga hayo sida aan ka warqabno. Saaxiibayaal, dhankaas waxaan aadaynaa Italian paperska iyo sheekooyin ku xadhan arrimaha. Dabcan waxaa laga hadlaa suuq oo kaleeta laga hadlayaa Inter Milan Perisic soo ceshanayso, Juventus oo Yusuf En-Nesyri soo wataan, Allegri oo mas-uuliyiinta Milan la kulmay, Cardinale ragga waaweynaa oo dhan adaan mas-uuliyadda kugu wareejina waa kuu bognay dheen kooxda saa wax u kala shaandheysay, Roma oo Europa League Stuttgart 2 gool 0 kaga badsheen. Aan soo qaadano sheekooyinka paperiska jaraa'idka caanka. Waxaan ka bilaabaynaa Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin taageerayaasha Inter Milan la fiiriya ayaa soo laabanaya dheheen. Mar kaleeto waxaa soo laaban doona Perisic ayaa soo laabanaya. Labada kooxood waa heshiiyeen, PSV Eindhoven iyo Inter Milan. Perisic wuxuu dhahay Intertayda hadday ii baahato waa ku laabanaya, laakiin hal shuruudaa jirto. Ciyaarta ugu dambeysa ee Arbacada ama Talaadada la ciyaaraya PSV Eindhoven haddii la reebo Champions League oo ay ka qayb ka noqon waayaan kooxaha dabcan 16 kooxood ee ciyaarayaan, kooxaha play offka ciyaaraya qayb ka noqon waayaan, markaas wuu soo baxaa Perisic. Laakiin hadda waxay leeyihiin Gazzetta labada kooxood wax kasta waa ku heshiiyeen, Perisicna waa soo laabanaya uu dhahay sida jaraa'idkaana xaqiijinaya. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Antonio Conte khasaaraha kusii badanaya, sababta ee Neres ayaa dabcan qalliin geli doono. David Neres oo garbaha ka duulaa kooxda bilooyinka ugu dambeeya wada, 2 bil markii ugu yartay ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, taasoo ay Napoli khasaaro xoogan ku tahay. Gazzetta waxay ka hadleen Cardinale, mas-uulka Milan ugu sareeya, imaaday dhankaasi magaalada Milan, guriga Milan laga maamulo Casa Milan. Wuxuu la kulmay Allegri iyo sidoo kale dabcan Tare iyo Zlatan rag uu la kulmay. Markaas wuxuu bogaadiyey 60 bil oo hore ama horyaalka adiga waxaa dhahdaa June ilaa hadda Janaayo suuqgalkii kooxda horyaalka se uusan dhigatay Allegri soo stable kaga dhigay. War wuxuu dhahay waa iga soo daada Allegri oo nimana ay wareeshan dhalinyaraha u dhahay ileen waayel wax waa dhaq yaqaanay u dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay kooxda adaan kugu aaminay, wax allaala waxaa u baahan tahay Taara kuu joogo, la taliyahayga Zlatanna wuu joogaa. Zlatanna kooxda banaankuuba ka istaagay. Marka waxaa la siiyey kalsooni dhammaystiran Allegri oo leh kooxdan maamul adaa iskale. Allegrina hadda nin weyn waa intaas u baahan yahay. Waa ka warqabnaa Juventus aa farafarayeen oo si xun u galeen oo kasoo tegay. Hadda marka Milan ninkan waa soo celish, tartamaya horyaalna waa yihiin, sidii laga rabana waa ku socotaa kooxda. UEFA Champions League inuu kusoo celin doono u badan tahay Allegri. Marka mas-uuliyadda faraha laga saaray, saaxiibayaal, sida muuqato. Sidoo kale waxay Gazzetta ay ka hadleen markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang Oo ka tegay naadiga dabcan Napoli, wuxuu ku biiray Galatasaray, iyo Lorenzo Lucca oo isla Napoli ka tegay, Nottingham Forest ku biiray. Napoli waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Giovanni oo ka tirsan kooxda Verona, ayay 20 milyan oo euro kusoo qaateen. Dhinaca markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayaga maxay ka hadleen? Waa kana Perisic waa imaaday dheen, ciyaaryahankan Inter Milan wuu aqbalay, wuu soo laaban doonaa. Sidoo kale waxay soo qaateen Javier Zanetti, madaxweyne ku-xigeenka Inter Milan oo 30 sano kooxdan jooga, ayay wareysteen. 96dii Inter Milan kusoo biiray, diyaaradda duusho alla muxuu guula ninkan la gaaray uu garbaha ka duulaayay. Sidoo kale dabcan Jose Mourinho rag badan lasoo qaraabtay. Wuxuu dhahay Inter Milan intaan joogo dhahay guulaha aan la gaaray ma iloobi karo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay saddex aabaan Inter Milan ka dhexel dhahay. Jose Mourinho kale dhahay dabcan siduu ii caawiyey caadi ma aanu dhahay guulaha aan la gaaray. Ninkii odagaa uu soo qaatay Massimo Moratti kale, wuxuu dhahay aabahey oo kale waa asigane. Iyo sidoo kale wuxuu soo qaatay maamulka hadda Inter joogaan ragga ula shaqeeya. Marka wuxuu leeyahay Inter waaba, wuxuu dhahay, koox aan ka tegi kar. Ninkan markuu intaasoo kulan u ciyaaray, muddo dheer u dhelaya kadib, Inter Milan waxay dhaheen ciyaaraha ka fariiso, nala shaqeey, meela aadays male. Stillna hadda heer wuxuu maraa madaxweyne ku-xigeenka uu yahay. Marka Zanetti 30 sano Inter Milan oo weli uu sii joogaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport soo qaateen yarka lagu magacaabo Basili oo ciwaanka qaatay kadib markii laba gool uu shabaqa gaarsiiyey kooxda Roma ciyaar muhiim ee la ciyaareen VfB Stuttgart ay kaga badsheen 2 gool 0. Gasperini wuxuu sheegay wiilkan chance inuu siin doono oo kooxda uu sii joogi doono sida uu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen soo qaadan karnaa qodob ku aadan dhinaca suuqgalka Napoli oo Giovanni soo qaateen, Juventus oo soo gabagabeynayaan Yusuf En-Nesyri. Mawduucan waxaa noo ballaariyeen Tuttosport, coverkeeba ku camirteen. Waxay dhaheen En-Nesyri waa imaanaya, Juventus isigana waa heshiiyeen, kooxdiisa Fenerbahce iyo Juve waa heshiiyeen, sheekadan waa isku dhamaanaysaa. 5 milyan oo euro la siinaa Fenerbahce iyo lacag gadaal laga siin doono almost 20 milyan oo euro, waa isku dhamaatay. Marka transferka ugu weyn oo Juventus ay sameynaysa bishan Janaayo En-Nesyri noqonayo, inkastoo ay leeyihiin Tuttosport ninkan waa iska dadaal badan ma ahane Mateta ka fiicnaa markii loo fiiriyo horyaalka. 15 kulan oo Turkish ka ciyaaray, toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Europa League lix kulan oo ciyaaray, shabaqa ma gaarin. Champions League qualification afar kulan oo ciyaaray, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Adee 25 kulan oo Fenerbahce xilli ciyaareedkan u ciyaaray, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Tartankii AFCON wuxuu soo dhamaaday asigoo aan gool shabaqa gaarsiin. Alkacbiyaaba ka fiicnaa, waa dadaalaya laakiin dhaliskiisa ma badneen. Saasay tahay laakiin Juventus ninkan waxaa isleeyahay waa caawin doonaa. Tuttosport qodobada kale mercataha ay ka hadlaan waa kuwan soo qaadanay sida Perisic Inter Milan imaanaha, Giovanni Napoli kusoo biiray, arrimahaas ay ka hadleen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano caawa kulamada kala duwan ee top 5 League la ciyaaray. La Ligaha oo kale hal kulana jiro, Levante Elche u dhexeeya. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga, St Pauli Hamburg SV iska hor imaanaya 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Inter Milan ciyaaraysa kooxda Pisa qaabilayaan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Hadday Inter mar labaad badiyaan, sidooda caadiga hogaanka lix dhibcood ee Milan kaga qaban doonaan, halka Paris Saint-Germain ee French Ligue 1 ciyaaraan waxay wajahayaan kooxda Auxerre, kulan caawa bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka saaxiibayaal, kulamadaas tunay jiraan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.